Xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley waxaa ka qabsoomay kulanka bilaha ah ee isuduwayaasha ka howlgala degmada Salaxley ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maayarka degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Salaxley, iyadoo halkaasi lagu kala qaatay xog waran ku saabsan shaqada ay qabtaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Salaxley. Sidoo kale isuduwayaasha ayaa halkaasi waxa ay warbixin ku siiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley.
Sida runtii horta kulankan maanta aad iskugu kaa yeedheen haddana isku duwayaashii amaba wakiiladii dowladda dhexe u qaabsanaa degmada, runtii aad baan iniga mahad celinayaa, aad baan uga mahad celinaya xubnaha dowladda hoose martiqaadkiina aad noo fidiseen iyo inaad dhegeystaan warbixinaha aan ii sidno, idinkana wixii macluumaada aan iniga qaadano, kadibna aan halkaa ku xoojino wada shaqayntii iyo coordinationkii inaga dhexeeyey maamulka degmada iyo xubnaha hay-adaha dowladda u qaabsan dowladda dhexe.
Anuu ku hadlay magaca afka iskuduwaha wasaaradda deegaanka degmada Salaxley. Runtii degmada wasaaradda deegaanka waxa weeyaan wasaarad aada u ballaaran weeyaan. Howlaha shaqada ee degmada runtii ay ka wado wasaaraddu waxay shaqaale ku leedahay, shaqaalaha ka howlgala waa lix qof weeyaan.
Waxbarashaduna iminka horta runtii waa wasaaradda ugu ballaaran wasaaradaha. Tuulo aanay shaqaale ka joogin ma jirto. Marka insha Allahu tacaala baahiyaha waxbarasho iyo xogta waxbarashaba waan soo qoray, horena waan soo qoray.
Anu maamulaha biyahaan ahay degmada. Runtii biyo marka laga hadlayo, cid kastaa way ka turjumi kartaa baahida iyo duruufta ku xeeran biyaha, waayo nolosheenna 70% baa biyo ah. Degmada runtii baahida biyuhu markaynu ka hadlayno, markaad u eegto xilliyadii horena iminkay ugu fiicantay.
Anigu waxaan ahay wakiilka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrintaa waraaqaha yareyna loo sameyey wax badan nagumay kordhin. Marka horeba hawlanu haynay bay ahayd oo waxa weeye aanu haynay. Waa hawsha keliya ee aan filayo magaceedun baanu idinka leenahay. Qof kasta oo inaga mid a in waxa weeye ka shaqeeyo oo waxa weeye ay hawshiisu saaranta.
Annagu maamul dadejintii xagga wasaaraddana waan ka wadnay. Laba, agabayntii xarunta iyaduna way jirtaa, waan agabaynay oo way taallaa imika dawooyinkii. Midun baan doonaya inaan xaggan kala hadlo, xaggan maayarkii arrimaha bulshada, in wacyigelintii garanaysa xoolaha dadka sidii inay wasaaraddu joogto loo wacyigelin lahaa arrimahaas in lagala.
Waxaan usoo gudbiyey degmada report dhammaystiran oo aan kusoo ururiyey xogta wasaaradda horumarinta reer miyiga ee aan halkan uga wakiilka ahay degmada. Waxaan xogtaa kusoo ururiyey report dhammaystiran oo aan usoo gudbiyey maamulka degmada aan wada shaqeynta leenahay.
Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey isuduwayaashii ka soo qayb galay kulankaasi bilaha ah, waxaana uu maayarku yidhi:
Mar labaadka runtii waxaan mahad celinayaa isuduwayaasha ama maamulayaasha wasaaradaha kala duwan ee runtii kasoo qayb galay kulankan. Kulankani waa kulankii bilaha ee isuduwayaasha ama wakiilada wasaaradaha dowladda dhexe runtii u jooga degmada. Kulankaasoo muxuu ahaa si bilo ah noogu qabsooma. Waxaa jirta runtii wasaarado badan oo imika ay wakiiladoodu runtii soo kordheen. Waxaa Ilahay mahadiya muddadii aanu joognay maamul ahaan in lix wasaaradood ay wakiilo runtii degmada ku yeesheen oon hore u jiri jirin. Maadaama intii muhiimkaasi runtii ay qabsoontay, dhowr wasaaradoodna ay dhimeen, waxaa markaa muhiima in kulankii isuduwayaasha oo aanu samayno golaha deegaanku muxuu ahaa ansixiyey in habraacii shirarka isuduwayaashii maamulka degmada runtii la sameeyey, qaabkii uu qabsoomayey oo waxyii kala duwanaa runtii ay kasoo qayb galayaan, uu si bilaa runtii inoogu runtii qabsoomo.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.